Haweeney ku nool magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway ayaa lagu soo waramayaa in gaarigii fagnaha ahaa ee canugeeda ku qaadanaysay looga xaday mid ka mid ah iskuulada ku yaala magaaladaasi, iyadoo markaasi la kulansaneed macalimiinta. Fagnahan ama gaarigan lagu qaata caruurta ayaa lagu soo waramayaa in haweeneydani ay oga tagtay bannaanka iskuulka kadib markii ay kulan la qaadanaysay macalimiinta. Ha yeeshee, markii ay kasoo baxday kulankii ay la lahayd macalimiinta iskuulka ayaa waxa ay aragtay fagnaheedii oo ka maqan ama gaarigii ay caruurta ku qaadanaysay oo goobtii uu yiilay ka maqan. Waxaana lagu soo waramayaa in wakhti kooban kadib ay haweeneydan saaxiibadeed ku aragtay fagnihii ay taqiinay in lasoo dhigay website-ka wax lagu kala iibsado ee fin.no, halkaasoo ay sheegtay markii ay aragtay misna aqoonsatay in gaarigii uu yahay oo weliba si aada loo nadiifiyey, ay markiiba la xiriireen qofkii soo geliyey una sheegeen in ay u baahan yihiin in ay gaarigani ka iibsadaan. Waxaana lagu soo waramayaa qofkii tuugga ahaa ee gaariga goobta ka xaday uu la heshiiyey, waxa ayna ku ballameen goob ka mid ah magaalada Oslo, halkaasoo iyaguna ay kusii wargeliyeen booliiska. Waxa ayna u sheegeen booliiska dhacdada iyo sida ay u dhacday iyo halkii ay ku arkeen gaarigooda. Waxaana lagu soo waramayaa in ay booliiska soo gaareen goobtaas, halkaasoo taliyaha howlgallada booliiska magaalada Oslo Rune Hakelstad uu ku waramayo in goobta lagu ballamay ay isla soo gaareen booliiska iyo sidoo kale milkiilihii saxda ahaa ee fagnaha la dhacay iyo sidoo kale tuuggii dhacay. Waxaana lagu soo waramayaa in ay booliiska goobta ku qabteen tuuggii gaariga fagnaha dhacay, isagoo oo ay boolisku sheegeen in gaariga si aada loo soo nadiifiyey, loona soo qurxiyey, loona diyaariyey si loo iibiyo. Haweeneydii iska lahayd gaariga fagnaha ayaa boolisku waxa ay goobtii ku guddoonsiiyeen gaarigeedii. Sidoo kalena tuuggii ayaa la sheegay in goobta lagu qabtay, wuxuuna ku andacooday tuugga in gaarigan uu wadada ka helay, sidaana uu ku doonayay inuu isaga iibiyo. Ha yeeshee, oraahdaas ayaana noqon mid ay ku qancaan booliska iyo sidoo kale haweeneydii iska lahayd fagnaha, waxayna hadda booliska ka fureen arrintan kiis kaasoo ay hadda baaritaanadiisu wadaan, iyadoo tuuggii dhacay gaariga fagnaha loo sheegay in lagu soo ogay dacwad ah in uu geystay xatooyo. Waxaana lagu soo waramayaa in hadda kiiskan baaritaankiisa uu ka socdo magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway, iyadoo fagnihii gaariga caruurta lagu qaadanayay ay la wareegtay haweeneydii milkadiisa iska lahayd wakhti kooban kadib. Waxaana lagu soo waramayaa in kiiskan uu noqday mid ka mid a kiisaskii ugu yaabka iyo amakaaga badnaa ee ka dhaca magaalada Oslo, iyadoo saacado kooban gudahood fagnihii la dhacay iyo tuuggii dhacayba gacanta lagu soo dhigay kadib markii uu xaraash iyo xoolo jaban gaariga oo ah uu soo dhigay barta wax lagu kala iibsado ee fin.no. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.